Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba kheyrta qaaliga ku xidhan kanaalkayga, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadhii ninkeeda ceejinta ku dishay. Macquul miyay tahay? Ma suuragalba? Ma wax kalaa jira? Sheekadaas ilaa iminka ma fahmin, balse laakiin baaritaanka waa lagu guda jiraa. Waxay noqon doontana waa lasoo sheegi doonaa. Sidoo kale Ugbaad Aragsan iyo welibana reer Laascaanood waxaan kule fadhiga uga kaxay iyagana. Ugbaad Aragsana maxay damacsantay? Maxayse soo wadaa? Bal aynu ku horeyno challenge-yada laga soo sameeyey gabadhii ninkeeda ceejinta ku dishay. TikTok haddaad saa u gashid, hablihii oo dhani yaa waxaan kule gabadhan bay wataan. Markii Ilaahay ha u naxariisteen marxuumadii la gubay, rag way nala calaacalayeen, laakiin maanta markuu dhintay waxaan ku leeyahay mid kamid a inamadii la dilay, sababta aad dumaroo u dabaaldegaysiin, aad u qoslaysiin, maxay tahay? Yaa sheekada ilaa imika ma fahmin. Bal aan inoo bilaabo inankan challenge-ga uu kasoo sameeyey inanta. Heer waxay gaadheen ina sawirkeedii kadar lasoo geliyo, yaa oo lagu soo dul qoro "Fula hooyadii ma goblanto", isagoo ubax u dhiibaya gabadhii. Another level. Yaa waxaan kuleeyahay xalimooyinka cumaamadooda lama haysan karayo. Mar haddii nin dhan oo saa usoo taagan oo ciidan ah oo la tababaray laleeyahay ceejin bay ku dishay miskiinta yare qoriga jabay u eeg, yaa waa xaalad kaleba. Laakiin kolley sheekadaas sheeko kalaa ka dambaysa amba wax kale ku duugan, waayo caqligal marnaba ma noqon karayso. Dee hadduu laakiin Ilaahay ku sababayo, caqligal way noqon kartaa. Si walba ha ahaato, cadayntaan bartan u fadhinaa anagu, cadaynta ayaan bartan u fadhinaa. Hablaha TikTok waxaa ku leeyahay kala xidhay eele ninow haddaad naa kale saa u eegti saasa lagu ceejinaya. Iyo waxaan leeyahay inanka u qayrooda oo bal u tacasiyadee inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gabadhanna iyadeediba iska howleysane, sidii kii hore dilaaga qabtada aad u haysteen, dee dilaaga qabta inuu niraano. Waxay dumarkani idinku cidbayn kama qaldanta miyaa? Yaa wixiinu xaraabad ka dhigateenba wixii. Haddaba Ugbaad Aragsan waxay noqotay reer SSC Khaatumo State dii la sheegayay, Ugbaad Aragsan baa noqotay. Bal muuqaaladan aan yaro eegno. Muu soo tegin baki.
Yaa maanta halka fadhiya?
Anigii reerkii naga cadhooday. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tan. Marka waxaan idin leenahay waxa la isku hayo, waxa la isku
Yaa maanta halka fadhiya?
Ugbaad Aragsan wataa. Kolley dadku yaa dadku wax kale ayay kasoo qaadan doonaan, balse laakiin horta qalbi wanaaga ayaa laysku dhaafay. Qalbi wanaageedunbaa bartaa geysadee. Laakiin Ugbaad Aragsan another level. Wallaahi way iga yaabsani gabadhaasu, way iga yaabsay xaaladeeda iminka. Waxaan xitaa ku qiyaasaan kudhaa sidaa iyo sidaasaa ku kaliftay Ugbaad Aragsan inay bartaa tagto, garan maayo. Xitaa way ka badbadinaysaa Ugbaad Aragsan, jeelkay caadi uga hor ciyaaraysaa, ya way ka badbadinaysaa, sababtoo ah waxyaabaha ay adeegsanaysa, hadallada ay adeegsanaysa. Bal u yaro fiirsada, walaahi qosolka beerkaas idi cadaanaya. Haye, Muuse Bixi baa markana laleeyahay ka joog waar hooy, ka joog. Bal aan yaro dhegeysan.
Ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, uba ka joog, ma soo qortaan? Ka joog waar hooy, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, dabaashiiba cashuuran jiriyo ano joogu huba. Soomaali waa isjiidhayaan, haddana dad maxay dhexyaal, sinaba kuma kala jarmaan. Ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, ka joog, dabaashiiba cashuuran, walaalow macaan, ka joog, ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, waxbaa jira ee ka joog.
Ka joog waar hooy, ka joog ayay leedahay. Yaa sidoo kale heestii Soomaaliyay toos waxaa ku leeyahay heese kaloo ka badan. Ugbaad Aragsan page-keeda inta ku xidhan kolley waxyaabo badan waad ila aragteen, laakiin gabadhii iyada hayd way cadaysatay ciday tahay. Yaa Inay waxaa kuleeyahay ku biirtay Khaatumo State, saasay ku cadday. Laakiin waxaa leeyahay waa gabadh fanaanada, fanaankuna waa xor, iyo dhakhtarka iyo macalinkuba meeshuu doono ayuu waxaan ku leeyahay saa u jibaaxi karaya. Laakiin Ugbaadey yaa Hargeysa markaa timaadadu baan kugu soo dhaweynayna anagu, wax kale amba hadal kale oo bartan ka bannaan haba yaraatee ma jirto. Yaa Hargeysa noogu kaalo barkulan airportka maalintaad kasoo degaysid waanu kusoo dhaweynaynaa. Haddaad gaari kusoo galaysidna noo soo sheeg, caleemo qoyan baan kugu soo dhaweynaynaa. Yaa laakiin waxaan ku leeyahay ka joog Ugbaadey, ka joog, waxbaa jiray, ka joog. Yaa ha iska gelgelin meelaha qaare, ka joog. Si walba ha ahaato, halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan, hadday Khaatumo State tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, kala reebi mayno. Dadku waa dadkeeni, dad ciyaar ku kala go-ayaana ma nihin. Si walba ha ahaato, insha Allah bidmillahi karim, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono asxaabi, waxaa idiin rajeynayaa khayr badan iyo caafimaad badan muuqaalkan oo kale ah. Bye bye.
Yaa maanta halka fadhiya?
Anigii reerkii naga cadhooday.
Way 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 way, madaxa hadalka.
Hamoodin in la kala tegayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshaan joognaa waa Garowe weeyaan, waa caasimadii.
Marka waxaan idin leenahay waxa la isku hayo, waxa la isku Shibiska dhahda maga.
Nowhere to go, meel lama kala hadayo.
Taasaa cuntada la wada cunayaa oo la wada joogaya insha.
Ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, waba ka joog, ma soo qortaan? Ka joog waar hooy, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, dabaashiiba cashuuran jiriyo ana joogu huba, Soomaali waa isjiidhayaan, haddana dad maxay dhexyaal, sinaba kuma kala jarmaan. Ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, hasiinin baadee, ka joog, ka joog, dabaashiiba cashuuran, walaalow macaan, ka joog, ka joog waar hooy, ka joog, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hasiinin baadee, ka joog, dabaashiiba cashuuran jiriyo anu joogu huba, Soomaali waa isjidhayan, haddana dad afdhexyaal, sinaba kuma kala jarman. Ka joog waar hooy, ka joog, abtow, ka joog waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hasiinin baadee, ka joog. Ka joog, warba ka joog soo qara, warba ka joog soo qara. War ani dadka afka, halo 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 halo, war aniga madaxda afka hay gelinina. Listen, listen, ya anu badaabtiyaasha.